Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu kulamo goonigooniya la qaatay qaar kamida bulshada rayidka. Madaxweynaha Puntland ayaa waxauu ku qaabilay xafiiska madaxtooyada wafti uu hogaaminayo xildhibaan ka tirsan baarlamanka wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah musharax ayaa waxa uu la kulmay qaar kamida bahweynta waxbarashada Jabuuti. Xubno kamid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalinjabinayeen 90 arday oo bartay kuliyadda caafimaadka oo lagu qabtay xaflad magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan weli Garowe ayaa waxa uu kulamo goonigooniya la qaatay qaar kamid ah bulshada rayidka ah. Haddaba kulamadaasi iyo wararkii kasoo baxay ugu dambeeyey waxay noo soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Muddo isbuuc waxa yar ay ka dhiman yihiin gudaha magaalada Tangarowe, caasimadda Puntland, waxaa ku sugan wafdi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu hogaaminayo. Wafdigan ayaa ujeedkoodu markii horeba, sida ay sheegeen, waxa uu la xiriiray arrimaha mustaqbalka ah ee Soomaaliya, maadaama xilligan doorashadii dalka ah ay soo dhowaatay oo muddo kooban ay ka harsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu intii uu ku sugnaa gudaha caasimadda Garowe waxaa u socday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo bulshada rayidka, siyaasiyiinta oo qayb ka ah, odayaasha dhaqanka iyo madaxda sare ee Puntland. Waxaana dhammaan ra-iisul wasaaruhu uu isku dayayey in uu ku qanciyo Puntland sidii ay u qaadan lahayd nidaamka wax ku qaybsiga ee beelaha, maadaama maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaateen nidaamkaasi in doorashada lagu saleeyo, horena Puntland arrintan ay uga hortimid. Maanta oo Arbacaha, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu kulan gaara la qaatay aqoon-yahanada Puntland qaybo ka mid ah. Kulankaasi ra-iisul wasaaruhu waxa uu aqoon-yahanada ugu gudbiyey fikirkiisa ee ku aadan sida ay muhiimka u tahay in xilligan la qaato nidaamka 4.5, maadaama doorashadii muddo kooban oo 4 bilooda ay ka harsan tahay, lana waayey xal kale sida uu isagu qabo oo habkaasi ka duwan. Waxaana aqoon-yahanadii kulankaasi ra-iisul wasaaraha la qaatay qaar ka mid a oo khadka telefoonka aan ku helay ay ii sheegeen in ra-iisul wasaaraha aysan isku afgaran waxyaabihii ay ka wada hadleen, islamarkaana talooyinkii ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey ay dhegaysteen, balse ay u sheegeen in madaxda Puntland iyo shacabka oo isku duuban horey ay arrintaasi go'aan uga qaateen, iyaguna aysan hayn go'aankaasi ka duwan, balse ay go'aankaasi ku taagan yihiin. Magaalada Garowe sidoo kale waxaa kulamo ku leh laba guddi oo kala matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Puntland. Guddiyadaasi waxay ka arrinsanayaan waxa laga yeelayo arrimaha mustaqbalka Soomaaliya, waxaana si weyn looga doodayaa nidaamka 4.5 iyo deegaan oo Puntland ay wadato, halka 4.5-na xubnaha dowladda federaalka ka socda ay wataan. Sidoo kale kulamada ra-iisul wasaaruhu uu ka wado magaalada tan Garowe iyo 4.5 iyo Puntland oo deegaan wadata ayaa si weyn looga hadalhayaa dalka oo dhan, waxaana goobaha shacabka ay ku kulmayaan lagu falanqeynayaa waxa Puntland ay qaadan doonto iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxyaabaha ay la laaban doonto. Wixii warara oo kasoo kordha kulamada muhiimka ah ee socda waan idiin soo gudbin doonaa. Waa Siciid Soona oo kasoo hadlaya Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu booqday gobolka Tajuura ee dalka Jabuuti, halkaasi uu ka sameeyey ololihiisa doorasho. Warbixintaasi waxay nooga soo diray Jabuuti Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sidoo kale ah murashax doorashadan tartamaya waxa uu maanta booqday gobolka Tujere oo ka tirsan dalkan, halkaasi ummadda gobolkaasi ku nool uu kula hadlay. Dadweynaha halkaasi ku nool ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Le candidat du peuple, le candidat de l'UMP, IOG, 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 IOG.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقول الشعبي لبوكسي عنده كدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raggii iga horreeyey waxbay yidhaahdeen. Waxa ay yidhaahdeen waxa weeye, waxa ay yidhaahdeen waxa weeyaan ninkani aan wadnay.
Waa ninkii aan nidhi joog, ninka aan wadnaay isagaa inii sheegi doona barnaamijkiisa, buu yidhi baresidaanka Jamari. Waxa aan dee leeyahay, waxa aad bishii Nofembar 1deedii dadweynaha waddankeenna oo dhan min Obokhi lamaan Cali Sabiix waxa uu yidhi ma socon kartid. Anna waxaan idhi marxaba marxaba. Markaan idhi si madhan uma odhan, maxaa yeelay waxa aan samaynay gebigeennuba ee eed ilaa maanta igu garab joogtaan ayaan sii wadaynaa, ayaan heshiiskeennu yahay. Waan sii wadaynaa waddankeenna dhammaantii in aan faqriga ka saarno, in aan biyaha ka haraatirno, in aan shaqo u abuurno, weliba cundhaaneytiga si gaara inaan dhallinyarada aan shaqo ugu abuurno wey. Gobol kastiba waxa uu leeyahay wax u gooni ah. Tajoora waxay leedahay dhul ballaadhan, waxay leedahay buur iyo bad, waxa ay leedahay beero, waxa ay leedahay kaymo, waxa ay leedahay baddii oo boorkii oo waddadii iyo wixii Etoobiya la geynayey in aa qaybtiinna aad qaadataan, in aan warshadaha halkan laga samayn doono aad diyaar u noqotaan. Sidaa daraaddeed inaan samaysanno iskuulladii iyo waxbarashadii farsamada gacanta inaan samaysanno wey.
Inkastoo khudbaddu ay aada u dheereed uu halkaasi ka jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo sidoo kalena aanu idiin hayno barnaamijyadeeda dambe sidaa ay u gudbiyeen ra'yigooda dadka halkaasi ku nool, ayaa haddana waxaan jeclahay inaan bal soo koobno waxay la micno ahayd khudbaddii halkaasi madaxweynuhu ka jeediyey iyo sidii halkaasi soo dhoweynta u dhacday. Waxaan ila jooga Xaamud Ibraahim, agaasimaha Somali Channel ee dalkan Jabuuti, oo sidoo kale ah agaasimaha RTD TV ee qaaradda Yurub. Xaamidow, bal ka warran soo dhoweyntu sida u dhacday?
Dalkan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxay usoo dhaweeyeen dadku si aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa meesha wehelinayey oo ag socotay marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadar Maxamuud Xayd. Waxaa joogay ra-iisul wasaaraha dalka, waxaa joogay ummad aad u ballaadhan, waxaa joogay guddoomiyihii ololaha doorashooyinka Cali Geele. Macnaha dad aad u badan baa joogay. Waxaa joogay dad ragga ugu qaalisan siba gobollada mataqaanaa Beri Canfar, oo macnaha lagu tilmaami karaa 90% dadku inay yihiin EOJ. Markaan anigu ilaa Yoboki, Dikhil, EOJ waa Ismaaciil Cumar Geelle oo ay wada taabic oo lasoo gaabiyeyaan, ay wada taabacsan yihiin. Waxaa meesha ka muuqday nin aad ummadda ay u jeceshahay oo waa Nagiib Cabdalla Kamil. Waxay ahayd wax aniga keligay maaha, dad badan waxay arkeen ninkan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay wax kale la socdaan oo
Laga dareemaa leedahay meesha macnaha ololihiisa.
Olole aad khayr u macquul ayaa meesha laga dareemay. Ummadda reer Tajoora oo qofna ka maqnayn baa meesha usoo baxday. Waxay dee ka lahaayeen EOJ o noo joog, annaga
iyagoo af Canfar ku hadlayo dabcan intooda badan.
Waxaa kelmadihii aadan usoo xafiday waxaa kama amuraha bow annihay annagaa ku dooranay. Waa weliba waa la melanjinaya oo Canfar iyo Soomaali baa laisku raacinayo. Waxaa la amuuraha baw annihay Ismaaciil Cumar Geelow annihay noo joogo, dee mataqaanaa annagaa ku dooranay, noo joog bay yaa kelmadooga ku badnaa.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli ayaa xarunta madaxtooyada ee Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay xildhibaan kamid a baarlamaanka dalka Turkiga. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Siciid Soona.
Wafdiga madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay waxaa hogaaminayay xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Turkiga, kaasi oo horey u ahaa safiirkii hore ee dalka Turkiga u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, waxaana safarkiisa ku werinaya safiirka cusub ee dalka Turkiga u qaabilsan wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xildhibaanka ayaa shir saxaafaddu ay bannaanka ka joogtay waxa ay ku wada yeesheen aqalka madaxtooyada ee Garowe. Shirkaasi oo markii uu soo dhammaaday warbaahinta si wada jira ay ula hadleen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xildhibaan Akmaaludiin Ataturaad oo ah safiirkii hore ee dalka Turkiga u qaabilsanaa wadanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horreeyay ayaa sheegay in safiirka ay ka wada hadleen sidii Turkigu uga qayb qaadan lahaa mashaariic dhinaca horumarinta la xiriirta oo dalka ay ka fulin doonaan iyo sidii arrimaha ammaanka dalka ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen.
Ma aha markii u horreysay labada ambassadorba ay noo yimaadaan, markii labaad, markii saddexaad Puntland ay soo booqanayaan weeye. Way noo yimaadeen maanta, aad baan ugu faraxsan inay noo yimaadaan. Waxayna noogu yimaadeen inaan ka wada hadalno xiriirka ka dhexeeya Turkiya iyo Puntland, inaan ka wada hadalno mashaariic horumarineed iyo mid arrimaha ijtimaaciga ah iyo mid xagga bini aadamnimadaaba oo ay rabaan inay ka sameeyaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, iyo sidii ay geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna uga qayb qaadan lahaayeen, dhanka kalena aanu kaga faa'iidaysan lahayn mashaariicdaas iyo barnaamijka horumarineed ee ka wadaan Soomaaliya inay Puntland ka mid noqoto qayb ka mid ah. Ballanqaadyo badan ayay runtii sameeyeen, isku xir in la sameeyo oo dhinacyo badan ah, dhanka horumarka, dhanka arrimaha ijtimaaciga, dhanka arrimaha bini'aadanimada iyo dhanka security-ga intaba.
Xildhibaan Akmaaludiin Ataturaad oo ka mid ah golaha wakiilada ee dalka Turkiga ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Turkigu uu ka qayb qaadan doono mashaariic dhanka horumarinta la xiriirta oo Puntland laga hirgelin doono, waxaana uu sheegay in mashaariicdaasi sidoo kale ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
I'm very happy to see my brothers here in Puntland, and we are going to talk about the issues relating with Puntland and the federal government and Puntland and Turkey and the development issues in Puntland, and inshallah we'll work together to pass these days, and then Puntland and the whole Somalia will become prosper and be the peaceful country, inshallah.
Madaxweynaha iyo xildhibaanku ma jirin wax hadal oo ka baxsan dhanka horumarinta iyo arrimaha kale ee ammaanka la xiriira ee ay sheegeen inay ka wada hadleen, waxaana imaatinka xildhibaankan uu ku soo beegmay xilli Puntland iyo dowladda federaalka ah ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici karta. Socod Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah musharax ayaa waxa uu la kulmay bahweynta waxbarashada ee Jabuuti. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariye Jaamac Dabaraani oo jooga magaalada Jabuuti.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu caawa halkan kula kulmay bahwadaagta waxbarashada oo isugu jira waalidiinta ardayda, ardayda iyo macallimiinta waxbarta. Munaasabaddu waxa ay qayb ka tahay ololaha doorashada ee xisbiga UMP ee uu u sharaxan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Intii halkan laga hadlayay waxaa aada looga sheekeeyey muhiimadda waxbarashada, kaalintii uu ka ciyaaray horumarinta waxbarashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo sidoo kalena ay su'aalo weydiiyeen bahwadaagta waxbarashadu. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaan qaybo ka mid ah dadkii ka qayb galay aan weydiiyey dareenkoodu sida uu yahay.
Waxaan u hadlayaa dadka ku nool Sweden oo waxaan leenahay waan taageersanahay ina Cumar Ismaaciil Cumar Geele musharaxeena oo Allahna garab galo dibadda meel kaste oo dad kastoo Jabuutiyaan iyo maqal way taageerayaan.
Professor CM-tan joogaa aad bay xafladda caawa noo cajabisay. Madaxweynahaasaan u sheekaysanay, wixii aan dhib sheegano oo dhanna uu noo aqbalay, annaguna saasaan kuu garab joognaa maan leenahay. Aad baana ugu mahadnaqaynaa wasiirka wanaagsan ee xologaalka ee wax kastaba og siduu noogu soo doortay. Intaa inta ka dambaysana 5ta sano dambe mudane madaxweyne waxaan leenahay wasaaradda tacliinta horta la hadal, inta ka dambaysana alla u taalaa.
Marka maanta halkan madaxweynaha suuqaaya yeedhay, aad buu isna u mahadsan yahay, si fiicanna uu noola hadlay, ballamo fiicanna uu noo qabtay. Dee waan ku faraxsanay maanta halkan inaan joogno, waanan daba joognaa, wax kastuu nidhaa haye baan leenahay, isagaanan taageersanna oon daba joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nimco Axmed Faarax, waxaana profesorada wax ka dhigtaa ekonomiga liiseeda Balbala. Waxaan maanta muujinayna taageeraan u qabnay madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la isla gorfeynayey baahida bahda weyne waxbarashada iyo madaxweynaha. Taageerayga waan ag taaganahay koondidaageega bisha 8deeda diyaar baan inaan nagu ridno. Gabadha naag joogto waa mas-uuliyaddeedii liisyada Balbala. Magacayga waa Canab.
Ismaaciil Cawaalow, casabkii aad beerta lagu wada ciishiyo barwaaqan cagaasan abow, takhtaradaad casriyeysayo caafimaad sareecana bukaankii ku ciilbaxay abow, hobala hobala hobeyoy hoba hobala hobala hobeyoy hobe curdunkii.
Maanta kolley halkan u joognaa inaan garab joogsanno, horeyna waan u samaynay inaan garab joogsanno musharaxayaga, musharaxa isbaahaysiga ku midoobay UMP, musharaxa oo ah kolley musharaxii ummaddu ay dooratay, waa madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday ee dalka. Isaga ayaan halkan maanta ku casuunnay, isaga ayaan halkan maanta ku garab joognay, hiil iyo hoolba macallimiinta wasaaradoo idil, shaqaalaha wasaaradoo idil, dhammaan halkan baan joognaa. Waxaana leenahay ha jiro madaxweynuhu, waan garab joognaa. 8-da Abriil hadduu Ilaahay yidhahdana waxaan bal ugu qaadaynaa in aan saxaaradaha buuxin doono, soo bixi doono, garab joogsan doono. Maxaa yeelay waxqabashadiisa kolley waa la wala garanayaa, khaasatan waxaan ka hadli doonaa waxa uu u qabtay wasaaradda waxbarashada.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan ayaa waxa uu qayb ka yahay ololaha doorashada ee xisbiga UMP oo uu ku tartamayo xisbigaasi oo u sharaxan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Doorashada dalka Jabuuti ayaa dhici doonta 8-da bisha Abril. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay warqad uu xilka kaga ceyrinayay gudoomiyaha xisbiga UCID ee degmadaasi. Waxa kale oo xisbigaasi UCID xafiiskiisa ku yaala gobolka Togdheer ay ka hadleen oo ay ku dhaliileen gudoomiyaha xisbiga UCID inuu ka dhex sameynayo fowdo xisbiga dhexdiisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Burco Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer Aadan Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay warqaduu shaqada kaga caydhinayo gudoomiyaha degmada Burco ee xusbigaasi Marwe Khadra Maxamed Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
6-dii bishii 11aad sanadkii 2014-kii baan magacaabay. Warqaddii aan ku magacaabayna waa taas. Shalay anaa xilka ka qaaday Khadra Maxamed Cali, guddoomiyihii degmada, anigaa xilka ka qaaday. Sidii aan markii hore xilka ugu magacaabay baan haddana xilka uga qaaday. Sababahan xilka uga qaadayna warqadda aan xilka kaga qaaday ayay ku yaallaan, taasay ku cad yihiin. Shuruucda xisbiga UCID u taalla ayay waafaqsan tahay. Markay sidaa tahay, mas-uuliyadda xisbiga UCID waa meerto, maalinba qof baa haya, ha lagu qarco. Xilka shalayna waad haysay, maantana waa lagaa qaaday, berina insha Allah qof kaloo adiga kula mid ah ayaa qabanaya.
Geesa kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta xafiiska degmada Burco ee xusbigaasi UCID oo igu horeyso Marwe Khadra Maxamed Cali, oo kuwaasoo ka hadlay warqadda xilka lagaga qaadayo gudoomiyaha degmada Burco ee xusbigaasi, sidoo kalena ku eedeeyey khilaafka ka dhex taagan xusbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasoo ku tilmaamay inuu garhwadeen ka yahay muranka ka dhex taagan xusbigaasi, islamarkaasina sheegay inaanu ogolayn gudoomiyaha xusbigaasi taageerayaasha aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Adiguna igama qaadi kartid, Faysalna igama qaadi karo. Xafiisna Faysal anigu uma fadhiyo. Taageerada uu sheegay yihiin Aadan inuu u hayo Jamaal Faysal labalaabkeed, aniguna waxaan u hayaa Jamaal. Waxaan hiil iyo hooba la garab taaganay musharaxa madaxweyne aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa ee cidda Faysal dabada ka soo riixaysa, gudoomiye Muuse Biixi, waxaan leeyahay hadduu Faysal Jamaal waxba waayo, adiguna waxba heli maysid.
Jamaal Golodhaxaa u doortay inuu noqo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, adna Golodhaxaa guddoomiye kuu doortay. Marunba idinka wada tegi doontaane, isagu horta ka tegi maayo.
Hankiisa waxa weeyaan qof ku doonaya Faysal inuu qaadhaan iyo lacag ku urursado, annagu waanu ka hanweyne. Jamaal waxaan leeyahay waxaanu nahay taageerayaal ku garab taag, habeen iyo maalina kuu soconaya, kuu gudaya, kuu gararacaynaya. Waxaan leeyahay inanka la yidhaahdo Aadanna, Aadanow inaadeer ma tihid qof ku doonaya magac iyo maamus UCID, ee waa qof arka Jamaal Faysal jeebkiisa lacagta ku jirta ee aan arag taageerada Jamaal Cali Xuseen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin 90 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda caafimaadka oo ku bartay magaalada Muqdisho. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani qalinjibinta ahayd ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku qalinjibinayay 86 arday oo ah dufcaddii ugu horreysay ee kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka qalinjibisa. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, dhaqaatiir ka howlgasha xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho, aqoon-yahano, waalidiin, mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Soomaaliya, arday iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Ardayda Ka qalinjibinaysay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa intooda badana waxay u badnaayeen dhakhaatiir si toosa uga howlgasha xarumo ka mid ah kuwa caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctor Yaasiin Axmed oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeediyey.
Uu dhigayo iyo meesha uu taagan yahay. Kuliyaddu waxay leedahay library ay taalo in ka badan 60,000 oo buug oo ay ardada u furan tahay ilaa iyo fiidkii. Kuliyaddu waxay leedahay oo kale digital library oo boqolaal kun oo buug ay ku jiraan iyo malaayiin page oo medical journals ah. 1950-kii ilaa 2016-kii wixii literature ah oo medical ah kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya way yeelan.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Ismaaciil Cali Siyaad ayaa madasha munaasabadda qalinjibinta hadal ka jeediyey.
Waxaan leenahay hambalyo, waxaad gudateen qayb ka mid ah waajibaadkiinii waxbarasho. Waxaad soo gabagabayseen 6 sano oo waxbarasho adag aad ku jirteen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkii iyo sabarkii aad muujiseen muddadii aad waxbarashada wadeen. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa inaad cilmigii aad barateen bulshada Soomaaliyeed ugu qabatiin, kana run sheegtiin wixii aad barateen aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, aadna dhowrtiin anshaxa iyo asluubta xirfadda dhakhtarnimo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xaawa Xasan Maxamed ayaa gabagabada munaasabadaasi qalinjibinta ahayd ka hadashay.
6 sano oo waxbarasho taya leh yaad soo barateen, waddankana meesha uu taagan yahay maanta aad arkaysaan iyo dhibka uu ku jiro adeega caafimaad uu u baahan yahay. Runtii jaamacadda idinka, waalidiinta, qof walba oo ka qayb qaatay wuxuu ka qayb qaadanayaa waddanka inuu nabad noqdo, dadkana inuu adeeg caafimaad oo tayo leh la siiyo. Qof walba oo dhakhtara, qof walba oo kasoo baxa jaamacadda ee qualified ah, qualification fiicanna haysta, ummadda way u baahan tahay. Waa in qofkaasi inuu xanuunsado xitaa laga ilaaliya, in la dila iska daaya.
Dhakhaatiirta ka qalinjibisay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Waa kuwan qaarkood oo ka hadlaya sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dhammaystaan waxbarashadii muddo 6 sano ah ay soo wadeen.
Ilaah baa mahad leh. Kabacdii waalidiinteenna u mahad celinaynaa iyo maarata sheegintii nala nooleed. Waxaan u mahad celinaynaa qofkii nolosha nala qaybsaday, qofkiina maamulay. Waxaa mahad gaara u jeedinayaa Doctor Samiina Xasan Shibis. Waxaa mahad gaar u soo jeedinayaa Yuusuf Xasan Maxamed, agaasimaha hore isbitaalkiisina ahna hadda madaxweynaha Bishcas.
Waxaan leenahay 1001 jeer waad mahadsantihiin mahaddaas, alxamdulilaah. Waxaana baahida weyn oo nala soo gaarsiiyo oo waxbarashada nagula siiyo waxay ahayd in bulsho weynta Soomaaliyeed aan wax u qabanno. Waa taagannahay inaan wax u qabanno mar alla markay noo suurto gasho, fursaddana ay noo siiso, nafteennana waa u huraynaa haddii aan laidmo. Waa mahadsantihiin idaacadda Somali Channel.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sida loo sugi lahaa amniga gobolka Hiiraan, waxaana shirkaasi ka qayb galay qaar ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo AMISOM. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo soo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka dhacay kulan lagu hadlay amniga, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxaana uu sheegay.
Intaan ku shirnay shalay inaan idiin yeerno shirkaa inii shalay inta guddiga amniga ka soo baxay afar qabiilaad aheed, halaa idiga maqan hadda, saddexdii kale waa joogtiin, saad u kala badan tihiin. Afartaas qabiil waxaan ugu yeernay inta sheegaa mugaan u sheegno maleeshiyooyinka iyo hubka u yaalla laba miday yeelaan ayagay u taalla. Anugu hadda ka xoogi mayn. La soo wareejiyo ciidankii iyo gaadiidkii annaga lalagu soo wareejiyo, aan idii hayno, amnigiina ay ka shaqeeyaan, aan dowladayno, xaquuqdooda anaku aan bixinno, adigu waxaad leedihiinna aan adinka idiigu shaqayno, wiilashiinu idigu shaqeeyaan hadda idii haya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, waxaana ay ka warbixiyeen ujeedada ay kulankan isugu yimaadeen.
ሌላ ነገር አይደለም። ይሄን አድርጎ አታድርጎ ለማለት አይደለም የመጣን።
Annaga fikrad ahaan taas taasa yeelina dad ma qasbi karno.
በከተማው አካባቢ ያለው የሰላም ሁኔታ አስጊ ስለሆነ ሁኔታው እናስተካክለው በሚል ተረዱ።
Waxaan ujeedka u weyno leenahay waxaa weeye magaalada dhexdeeda nabadgelyo la'aan baa ka jirta, dhibaatooyinaa ka jira, dhib badan baa ka jira. Sida aan nabad ugu dhiga lahayn aan ka wada hadalin way ajendaha anaga ugu ballaaran.
Waxa oo dhan ninkii nii dan tahay, anagu heeraaga ciyaalkaygu naga dambeeyaan, laakiin ninkii nii dan tahay maalin kasta qorigii qofka sita ma kala garanayno inuu Shabaab yahay, inuu maxay kala dariiqa mara bal inuu sidee Beledweyne haddana loogu faani oo ay nabad tahay loo odhan, sidee airportka loo tagi, sidee ciyaal iskoolka u tagi loo tagi doonaa. Arrintaa uu sheegaya oo kulaaku sheegayay waa arrin annaga naga soo goday, waayo annaga sharaf dari baan yaa kala kulmaynaa Beledweyne ba dad lagu laayay. Amisonta ceeb ku tahayba, waa ceeb bay nagu tahay, waa in arrintaa dhex galo. Sidaa uu sheegayay kuleelku, qorshahan waa kii dhowr goor baa dib loo dhigay, loo dhigay, loo dhigay, laakiin imika wixii ka dambeeya bal isku noqdo ciraqu inuu ciraqu maaragtay Eeg, ciraqu inuu see maaragtay dib nii dhigin oo reerkaa waan ahay oo qoryahay waan haysanayna ciraq caynkaas inuu nii dhigin.
Waa leedahay.
Taliyaha sektarka afraad ee AMISOM, Korneel Cabdow, oo ka mid ahaa saraakiisha ayaa waxa uu yidhi:
Ninka hub haysta iyuu haystaa ma cadow mise walaalkii? Taa aan kala garanno. Haddii cadow tahay, meelaha loo tilmaamay cadowyadii baa jooga, waan la dagaaltamaynaa, annaguna waan la joognaa. Wixii ka maqan waa la siin, ciidan waa lagu biirin ninkii culays haysta. Laakiin halkan baan ku haysan qoryahan, waa ka jaarkayga, waxaan iska egay, taa lama yeelay. Kolka hadal inaguma sii badinayo. Labadaa qodob inigii isku noqda, tashada, midkii inii fudud ku dhaqaajiya, ninkii wax kalena ha la yimaado. Anigu doodaa baan ka leeyahay, waa la qancin.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu safar ku tegay magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Ujeedada safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu la xidhiidhay sidii loo dardargelin lahaa sanduuqa taakuleynta ciidamada iyo gurmudka abaaraha. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Maxamed Darwiin.
Shir jaraa'id oo xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Boosaaso uu ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku qotoma safarkiisii uu ku soo gaaray magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay inuu Boosaaso u yimid sidii loo dardargelin lahaa taakulaynta iyo dhaqaale ururinta ciidamada amniga ee Puntland ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay inuu muddada uu joogo la kulmi doono ganacsatada, culimo awdiinka iyo guud ahaan dadweynaha reer Boosaasood.
Hawsha aan u soconnayna waa ukuurgal iyo indhaindhayn shaqooyinka dowladdu sida ay u socdaan, ammaanka iyo abaaraha. Waxaa runtii iyana noo wehelinaysay oo markan waad la socotaanoo dee dalku dagaal buu galay. Haddii uu dagaal galayna waxay la tahay in soo dhoweynta wanaagsan ee aadna siiseen, na tusteen, waxaa la yidhi reerka wadeeca alla waxaa loogu dare in yacni loogu daro in ciidamada taakuladoodiina aan ka wada shaqayno. Runtii waad ka warhaysaan gobollada dhinaca idinka xiga in badan ba idinku dagaalka waa iskaga jirteen, gobollada dhinaca ku xigaana waa ku jireen, hase ahaatee dagaalkii hadda ahaa waxaad moodaa xoogaa in laydinka yara firfircoonaa. Marka waxaanu nidhi warbal qolada dihin aad aadeen baanu maanta u nimi, hadday tahay ganacsatada iyo hadday dadweynaha tahay.
Mar uu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladda Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee doorashada 2016-ka iyo nidaamka wax ku qaybsiga ee 4.5 ayaa waxa uu sheegay in aysan weli ogolanin nidaamka 4.5.
Runtii waad ka warhaysaanoo de prime ministerkii iyo wafdi ballaadhan oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira baryahanba way ay joogeen Garow way joogeen, shirarkuna waa socdaan sidii horeba Puntland ay u tidhi 4.5-ka sidii ay u diiday yuunbay ilaa imika tahay, laakiin marnaba dowladdu ma odhan wada hadalka albaabadu waa xidhan yihiin, weli albaabadeedu waa furan yihiin mar walba. Furitaankii albaabada uunbay dowladda federaalkuna maanta ku timaaday oo ku timi oo ku joogtaa lagu wada hadlaya. Waxay la tahay Puntland marnaba ma aanay odhanin waa ka baxnay Soomaalinimadii ama gaar isutaag iyo waxba may odhan. Annagoo dowladda federaalka taageersan, isla markaa xubinka ah weliba muhiima, waxay la tahay dee baahida iyo rabitaanka ummadda shacabka reer Puntlandna isna waa meeshiisa. Dii yacni dantu waxay reer Puntland ugu jirto ee ummadda Soomaaliyeed ugu jirto, marnaba annagu Puntland ma diidana. Sababtaanu nidhi albaabadayadu waa furan yihiina waa taa, welina waa wada socotaa. Wax lagu heshiiyeyna ilaa iyo imika haba yaraatee ma jirto. Waxyaabaha saxaafadda ku qoran ee dib noogu soo noqday aanaan ogeyn, dee horaanuu nidhi dalku waa dimuqraadi, maxaad waxaa u sheegteen iyo maxaad waxaa u tidhahdeen idin odhan mayno, laakiin taa mar haddaad tidhaahdeen taasi been bay ahayd.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlay abaaraha saameeyey qaar ka mida gobolada Puntland, waxa uuna sheegay in ka badan 270 deegaan oo ka tirsan Puntland inay saamaysay abaartu. Waxa uuna dadweynaha reer Puntland ka codsaday inay u gurmadaan walaalahooda abaartu saamaysay.
Abaaraha runtii dalku dee sidii unbuu u kulul yahay, roobna muusan di'in. Markii aan halkan imi waan xusuusnahay 78 tuulo yunbaa noo magacawnaa. Maanta waxay marayaan 275 aag oo u baahan mid waliba biyo, xooluhuna baadna u baahan yihiin, daawo iyo calaf iyo nafaqayn. Yacni haddana runtii goobihii ugu dambeeyey laga yimi waxaa la sheegayaa in yacni tamartii yaraatay, dhimashadii xooluhu bilaabeen. Shalayto ninka undersecretary-ga humanitarianka u qaabilsan waa uu yimi dalka, Peter de Clercq, waana la shiray. Qaybtooda waa ay qaadanayaan, laakiin qaybtii innaga ahayd, yacni shicibka, waxaad moodaa inay meeshii runtii ka maqan tahay. Maantoo kalena waa laysu kici jiray, waana la istaageeri jiray.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka uu ku yimi magaalada Boosaaso ayaa waxa uu yahay mid ka duwanaa safaradiisii hore, iyadoo sidii caadadu ahayd aan dowladda hoose iyo maamulka gobolka aysan abaabulin qaybihii kala duwanaa ee bulshada Boosaaso ee aadka ugu heelanaan jiray soo dhoweynta madaxda, sababo la xidhiidha dhinaca amniga aawadiis. Waa Maxamed Cabdulaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Kelmad yar baan odhanayaa. Aabbaheenna Ismaaciil Sheekh hadday tahay, Shariif hadday tahay, waan wala raacsannahay. Culummadu way raacsan tahay 100%. Degmada Cartaada laga soo bilaabo, Caleoon laga soo bilaabo oo laga gaadhsiiyo Isku Tiir, Layta laga gaadhsiiyo, daa wax kale iska daayo, riyaheeguna way ku taabacsan yihiin.
Iyo
Aabbanimada annaga waxaa noo sii raacday gacalnimaa noogu sii biirtay. Aabbahana weligayo iyuuba noola sii ahaa, gaar ahaan buu aabba noogu sii ahaa, gacalnimana uu noogu biirshay 100%. Riyaha waxarahana waa ugu futaynayaan. YMB EOJ EOJ Ismaaciil Amar, annagu waa kale ma naqaan. Ismaaciil ba ama 100% warqadda akhtarkaa ugu ridaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Bisha 8-deeda Abriil, cid kale annagu ma garanayno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd, maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolkoogii Carta. Gobolkoogii Carta, gobolka Carta iyagaana Ilaahay ka soka iyaga abuuray. Taasi waa salaantii. Waxaan nii sheegaya, annagu waxaan odayo inama ma ogidina wuxuu qabtay beresitaanku, ma ogidina halkuu ka bilaabay iyo halkay maanta joogtaan. Waxaan nii sheegaya, wuxuu ka bilaabay iyadoo bishaaradu maqan tahay oo dalkana leeyahay war maxaa dhici doona yaleeyahay buu ka bilaabay. Maantana waxay gaadhay bishaarada in 25-ka la qaato. Waxaa kaloo dhacay dalkan Ilaahay baa leh, laakiin annakaa leh. Uma ogolin qalasa in laga dhiga, ma ogolin. Ninkii dalka naxaya ee dadka ka naxaya aan u footaynaynaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Labadii shayee loo baratamaya dalka iyuu gaadhsiiyey, laba shay oo qaali ah iyaan ku soo kaabaya. Waxa uu qabtay waa horumarkii iyo nabaddii. Ha, maxaa ka fiican tiri dadka gaara sheegay haddii ay garanaysiin maa yaa hadhiga xaraamina, waa dad qasti kala wata. Dalkana Bruxelles lagama xakumo, Bruxellesna lagama xakumo. Annaka madaxweyneyga annakaa dooranayna, annakaa soo celinay. Ku shanaad iyo ku tobnaadba waan dooranaynaa annakaa leh. Dowladda Jabuuti ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, RBBna ha noolaato. Sideed bisha 8-deedana waxa Abriilna waxaa noobalana foodka oo ismuujinaa noobalana. Wasalaamu calaykum.
Waxaasaan isxasuusinaynaa, adduunyada waxaa jira kooxo ka ciyaaro kubadda cagta oo loo doorto dhowrkii sannadoodba beresidaanu gaara. Beresidaankii fiifaada ee kubadda cagta iyo siyaasad wanaagga madaxweynaheenna markuu ka yaabay intuu jeclaaday yidhi waddan aad u yar laakiin siyaasaddiisu wanaagsan tahay iyaan ka dhigayaa oo nin wanaagsani hoggaamiyo ayaan ka dhigayaa dhoofkayga ugu horreeya meel yaroo Jabuuti la yidhaahdo, toddobaad kadib markii la doortay. Waar waa yaab, karaamo ummadda kale inoo aragtay baa jirto, innaga barhkeen arkilayiine kuwaasi waad radublayseen dhaha.
Sida xeerka ah ee naqaano, heerka oday baa reer weyn leh, reerkaa wuu dhaqaaleeyaa, dharaarta uu ka tago waa loo ergermaa. Madaxweyne kastaba waa loo ergermay. Waa inniga Soomaaliya oo ninkii Siyaad oo dadku laayaala lahaa waa kaa loo ergermay, 20 sannadood loo bacay ee loo baayaalay ee laysku qalanayo. War annagu maxaa odan lahayna? Waddankayaga waxaan ka jecel lahay ma jiro. Waddankayaga waxaan ka jecel lahay ma jiro. Waan eegno, waan shibno, waan shillo. Ismaaciil Cumar Geele wax waddanka u dhaama waa weyne.
Iyoje.
Waa salaamatihiin.
Mudane madaxweyne iyo marmadiisaba, assalaamu calaykum baan leenahay. Gacmo furna anigu soo dhaweynaa idinkiyo maxay dhaanfitega la wada socdo dhanba. Maanta mudane madaxweyne, wax quraca maanta ka codsanaynaa waxa weeyaan an maanta dhalinyartu way isku tagtay. Maxaa shalay waxaa dhacay? Dhalinyartu waan ururinay, waan yaaban, waxaan arkay un lix kondidaa meesha soo taagay. Dhalinyartii baa i kala baaxay. War maxaa dhacay? Baartiga maa ku jira? Baartiga maa ku jira? Baartiga maa ku jira? Dee waan kacawno. War kale bartaan isku nimaanaan ka idhi. Maxaa dhacay? Dee xagga maa raacaan, xagga baa xagga dee maxaa ku raacdeen maan ka idhi. Dadkiina eegna, maxaa ku raacdeen?
Dee waxaan ku raacnay balay sheegaan ka yidhi anu waan Yaxya, waxaan ku raacay president madaxweyneene. Dee markaa waan ka yidhi anu afar shay baa nagu filan ba, afar program imika uu dhawaan dhagaxa dhigay yaa nagu filanoo oo maad aragtay baalkii muxuu ahaa inta qofa laga qorayo shaqaynta ka soo baxaysa yaan ii sheegayaa. Weliba waxaan yar taabta taraakan imika fadhina waan yar taabtay, waa kow inta gaardiyaan ka soo baxaysa, inta waxaada ka soo baxaysa ahaadaan mafhamdamnaaj wax kastaba. Liiseega imika la furay maan yar taabtay, liiseega imika la furay maan yar taabtay, maxay xaggii duudiya dameershoog wixii laga furay maan taabtay. Way yaabeenba, imse qof baa laga qaadayaa, deen badan bay dhaheen. Dee inagu maxaa program haysiin maa geeri? Dee program maxay u hayna anagu, wax kale ma haynaba. Dee program maxaa laga dhigayaa? Ma doona anagu. Waxay dhaheen walaalkaya wax Ismaaciil Cumar noo dhaama ma jiro, waan ku noqonaynaa. Dee arbay ku soo wada noqdeen, khalaas. Ay iminkana waxaan ku hadlay waa magacii maad aragtay membre élu du chambre de commerce représentant anawa. Waxaan kaloo aan doonaynaa waxaa weeyaan, mudane madaxweyne, inaad turismiga iyo commercega aad noo balaadhisid Carta, meesha qurux badan ee qabowgu uu jiro, siiba xagga badda maaragtay mashruucyo badan baa ka furan inaan ka kulmaysano oo wax kasta ka qabana doonaa. Monsieur le président, dhalinyartu maanta waa isku wada tagtay, baartiyadii kale ka soo wada wacdaan, adiga ku daba joogaan 100%. Asalaamu calaykum waraxmat.
Yitobokoya saaku adhaca luksolluteeni hadhaca garayu garayateeni mihi gadda siini gaxsa. Ni baaxo habba saaka beb maggo wohuk maggon kaadu kaak camballa. Yitobokoyu Cartak dabbahaanamay Damerjooguy kartaylay tak dabbahaanamay ni baaxo habbah doggalnannu. Yitobokoyu baaxo habba ani hay, inkittiinoy biso marxoy dadalabba ani hay, Khadra Maxamuud Xayd ani hay. Haweene waamaha ferehayto halsaka baxaarat yamaatu tahayrohu boolul boolu iyoje ciddana siini lessera gadda geya.
Assalaamu calaykum. Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa yar iyo weyn, dhalin, dumar, cidba ma hadhin maanta Carta. Waad mahadsantihiin. Dumarku iyo dhalintu bishii Noofembar bulshada rayidku xilligay soo dhaadhacday intii ugu qayb libax ka qaadatay yay ahaayeen. Sidaa darteed bisha 8-deeda Abriil hadduu Alla yidhaaho, sidaad de bishii Noofembarba uga qaadateen qayb libaax, waa inaad uga qaadatiin codbixistana qayb libaax. Waad mahadsantihiin.
Iga daba dhaha: EOJ, EOJ, EOJ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Gobolka Carta dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dad qowlaad tihiin, dad ballan fuliyaad tihiin. Ballankii ugu horreeyey aad ii sheegteen waad fuliseen, miisaankii baan niqabanee buurtaad joogtiin.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Jooriya ilaa iyo arliga Dumeera, Casaceelo dhammaan Cookaar oo ka sokaysa, Caska weyn ee Casaamo Cali Sabiix gebigeeda iyo gobolkeennii weynaaye Cartee caalamkoo dhan yaqaanay, Balbalo oo kala cayna, caasimaddeenna Jabuuti, cilmi kii dhiganaya iyo kii ciyaarta yaqaanay iyo sheekhyadeennii caalimka ahaa iyo shaqaalaheennii dhammaan dib bay ku calmadeen oo calan bay ku lulayaan. Hooyadii oo cararayso oo aan caajis lahayn, cadradihii waddankeennuna cod midaatay ku hadlayaan oo dib bay ku calmadeen oo caleemo qoyan bay ku lulayaan. Ee cimrigaagu ha raago, cadowgaagana dhammaan caadilkaan kuu baryaynaa ee caada kaaga shareero. Ee Cawaalow, Ciiltirow, caano badanow, curadow, ceeleeyow, ina Cumarow, adaan ku calmanoon, kuu codaynoon, ku caleemo saarne, aabba noo joog oo aabba noo joog oo aabba noo joog. Anigoo ah shaqaalaha anigoo ka mida shaqaalaha boorka Doorale.
Subax wanaagsan. صباح الخير والرضا والنعيم. Ninkani waan ku hinaasay oo afka sida uu afka waa hagaag ugu macnaynaya baan garan waaye oon kari waayey anigu. Waxa aan wal weli weliya iminkana waay. Waxa aan iskugu nimidnay maanta waxa weeyaan inaan wada tashanno, wada hadalno, annaga iyo shaqaaluhu. Xoogsatada waddankeennuna waxa aan ra'samaal leenahayba waa idinka. Walaa petrol walaa wax kale ma jiraan. Xooggiinnaa weeye wuxuu dadku ku socdo, dalkuna ku socdo. Iminkana intaan dee nolosha sidii inta uu Ilaahay nafta soo doonayo in sida loo shaqaynayayna kolka waxbarasho iyo farsamo laga yimaado ama laga yimaado ganacsi laga yimaado, waxaa la imanayaa shaqaale ama muruqmaal waxa la yidhaaho, rag iyo haweenba. Waxaa dee loo baahan yahay in qofkii shaqaynayay iyo qofkii loo shaqaynayay haddii aanay wada hadal socon, haddii aanu jawigu ama kalsoonidu aanay wanaagsanayn, dhib baa imanaysa. Dhibtu hadday timaadana waddanno qaarkood waad aragteen oo shaqaba ma socoto. Dharaar walba waxaa lagu jiraa oo grief iyo maxay iyo maxay, waxaasina dib u dhac bay u keenayaan. Afrikana gaar ahaan waxay u keenaysaa dhibaato badan bay keenaysaa. Waa la arkaa. Waxaa dee loo baahan yahay in la is ogaado. Iyo horta qof halkan ka lahaa shalay darad in ogow ma taalle aan is ogaana bay tiri islaam baa meesha ka hadlaysa. Waa runteed. In la is ogaado kol alla kolka uu hadalku xidhmo dhib baa imanaysa. Inuuna xidhmin baa loo baahan yahay, in la wada hadlaa loo baahan yahay. Ninna ninka kale inuu waan ka guulaysta yidhaahdo macna ay leedahay ma jiro, laakiin dan baa isku keentay inaan wada hadalno. Waxaan uu suuroobo, waxaan uma suuroobo, dee dulqaad iyo isxurmayn iyo wada hadal joogto ah ayaa dunidu ku kala socotaa. Sidaa daraaddeed annaguna dadka uma ka mid nahay in doorashada iminka Aan isku diyaarinayno dadkii baaqa soo jeediyey bishii Novembar 1deediina hormood inaad ka ahaydeen waan ogahay.
Su-aashaan inaan musharaxa aan weydiiyo inaan ugu talagalnay haddii Ilaahay idmo waxa weeyaan prestation maxay tan prestation familialka amba loo yaqaano maaragtay lacagta ubadka lagu qaato loo yaqaano. Dee markii waddankeenu qalalaasaha uu sokeeyo uu intuuna maaragtay dhicin amba kriisku dhicin, shaqaaluhu waxay mudan ay qaadanayeen lix carruur ay ku qaadan jireen. Maanta dee saddex carruur ayaa loo ogol yahay oo mar kasta saddexda u horeysa hadday dhaafto shan iyo saddexda dambe kuma jirta daliilka hadday waaweynaadaan. Xabaddaa baan mudan madaxweyne ku weydiina insha Allahu taala.
Jawaabteedu waxa weeyaan ninba itaalkiisa inuu guuro wey. Waxa aad sheegtay run weeyaan, saddex caruur ayaa prestation oo dee waxaa dhibta kolkayna qabsatay dee waa mu'asasadda weyn ee waxaan ka shaqaysaaba way dumi gaadhay, dirqi baa lagu gaadhay, dadaal baa loo galay. Saddexdaa caruura ayaa inta kale kolka lagu daro weeyaan. Hadda prestation familialka un maahine waa kalaa jira soo maha. Kolka wadda lagu marayay saddex, kolka in la kordhiyo iminka caafimaadka CNSS-tu wuu soo roonaanaya baan u malaynaya. Waa dee way ku jirtaa qorshaheennana way ku jirtaa. Dee lix baa kol qura laga dhigina dee anigu ma sii odhan karo, ma jiri kartana ma odhan karo, laakiin waxaan odhanaynaa nina korkiisa biyo kama dhowro. Marka waan dadaalaynaa wixii suurooba haddii ay reer CNSS ay markaa kordhin karaanna waan kordhinaynaa un insha Allahu tacaala.
Marka horeysa salaan iyo waxaan ka sidnaa salaan ballaaran oo diira waxaan ka sidnaa shaqaale weynihii Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, gaar ahaan kuwii UDT-ga, Centrale Syndicale de l'UDT. Haddaan su-aashayda toos u soo galo, monsieur le président, monsieur le candidat, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ku saabsan gel des avancements, gelka avancement-ga iyo ancienneté-ga dans le cadre des fonctionnaires. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolba inta ay itaalku yahay waa la furaa, haddana waa la yara hakiyaa, haddana ministre du budget u ooyaa, haddana waa la ka furnaa, waan ka sii daynaa intaan karno. Kolba ayaamadeed waan furnay bay ayadu way socotay, sanadka buu malaha yara joojiyey, kal dambena waan furaynaa un insha Allahu tacaala. Waa c'est une question de disponibilité financière. Oh, c'est partout dans le monde. On avance, on arrête, on paye, n'est-ce pas? Et régulier, irrégulier, intuba way isdhex socdaan.
Et s'il y a des représentants du patronat ou des représentants du gouvernement aussi, assalamu alaikum. Avant de passer à ma question qui serait adressée directement au candidat de l'UMP, je voudrais un peu définir un peu ce que c'est le partenariat et le syndicalisme. C'est pourquoi, comme il y a trop de confusion, le syndicalisme est un vaste monde. Laissez-moi parler. Hein. Monde de valeurs, monde monde de valeurs.
Excusez-moi, Monsieur Mohamed Youssouf, vous êtes là juste pour poser une question. Excusez-moi.
Monde des valeurs, c'est un monde de normes, c'est la philosophie.
Et en un seul mot, n'est-ce pas? La République de Djibouti n'est pas dirigée par le BIT d'abord, n'est-ce pas? Nous avons nos lois, nous avons nos règlements, nous avons notre souveraineté, n'est-ce pas? Il faut bien comprendre qu'aller à Genève et raconter des histoires, ça ne fonctionne pas chez nous, ça ne fonctionne pas. Les garçons, les gars qui ont été licenciés il y a 20 ans, s'il y a des jeunes gens qui s'amusent à raconter des histoires là-bas, ils peuvent le faire autant qu'ils voudront et nous ne marcherons pas. Ma yeelayno waxaas. Weliga yeelna yeelan. Faut pas se faire des illusions.
Candidat de l'UMP, anigu waxaan matalayaa oon ka socdaa shaqaalaha APE-ga guud ahaan waa 6000 oo qof. Waxaan si gaara usii matalayaa shaqaalaha Camp Lemonnier. Su-aal muhiimana waan hayaa. Hadalka ma rabo inaan ku galgasho, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad hal midhidhi ogolaato fariin gaara oo aan kaaga sido shaqaalaha. Monsieur le candidat, Monsieur le candidat, maanta waa madal furan oo aan rabno inaan kaaga mahadnaqno hawl taariikhiya iyo dadaal taariikhiya oo annaga aad noo gashay. Le 7 juillet, mudane madaxweyne, waxaan kuugu mahadnaqaynaa si weyn oo aan kugu taageeraynaa oon maanta kuugu hiilinaynaa sidii aad noogu hiilisay 2013-kii markii aan bannaanka fadhinay oo aad noqotay madaxweynihii u horreeyey oo dadkiisa muwaadiniinta oo ay ishayaan shirkado ajnabiya meel bannaan ugu tegey oo u hiiliyey oo taageeray oo amar ku bixiyey dadka hawshooda in la dhammeeyo. Hadalka aan deg deg uga baxeeyey kaadiye. Mudane madaxweyne, annagu 3 sannadood waxaan fursad u weynay inaan ku nidhaahno waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, abaal baad noo gashay, ma iloobi karno. Annaguna taageeradii aan kuu haynay, hiilkii aan kuu haynay inaan kula garab joogsanno. Maanta halkan waxaan adiga iyo direction de companka iyo shaqaalaha Jabuuti oo dhan uga caddaynaynaa in 1200 oo qof oo reer Lemonnier oo aad si taariikhiya ugu hiilisay. Hiil waxaan ka hadlayaa maalin Rabadaana oo dhulku kulul yahay oo la sooman yahay ayaad meel bannaan noogu timiday. Wixii aad noogu ballan qaaday waadna siisay, shisheeyihii aan is haynay waad naga riday, xuquuqdeedii oo dhan waad noo soo celisay. Abaal gaaraan taa kugu haynaa, waa kow. Ta labaad, mudane madaxweyne, waxaan si gaara kugu mahadnaqaynaa convention collective baa annaga lanoo hirgeliyey le 3 février oon kaga baxnay précarité-gii 13 sannadoodna haystay. Waxaan mahad gaara ku celinaynaa adiga oo hawsha nagu garab galay. Waxaan weliba iloo weynin Cabdi Xuseen Axmed, wasiirka oo ilbaabadiisa noo furay oo na taageeray oo sidii adigu aad wasiirada ku amartay noola shaqeeyey oon wax isla weyne aana tusin. Isagana waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Su-aashaan u dhaafayaa, mudane madaxweyne, haddaan hadalka ku raagay ha laga raalli ahaado. Su-aasheedu waxaa tahay, annagu reer Lemonnier haddaan nahay iyo APE-ga guud ahaan précarité baan ku jirnay. Alxamdulilah, précarité-ga waan ka baxnay, contrat indéterminé baan helay, convention baan helay. Waxaan déposaynay problemka ugu weynan haysto waxa weeyaan logement-ga. Dadka iyagu inta badan logement male, guryo male. 400 oo dossier baan yaan dhignay wasaaradda guriyeynta oo Aamine Cabdi ay wasiir ka tahay. Iyada waan la kulanno, waan la tashanay. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, in aad naga taageertid in aan logement-ga dadka yaga u helo, maadaama maanta aan haysano garantie oo ah convention-gayga iyo contrat indéterminé-ga aan helay. Wax alla waxa dadkaaga u qabatayna waad ku mahadsan tahay, garabkaagana naga eeg. Wabilahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu waajibkaagii baad gudatay umbaan isleeyahay. Xaq baad ku joogteen, xaqaana in la daafaco waxa weeyaan waxa adi igmateenan meesha u jooga. Marka aad baan idin hambalyeynayaa sida yacni aad u shaqaynaysaan. Dadka dee shisheeyaha een u yeedhanayno maxaan ka doonaynaa? Anagu lacag gooni aan ka doonaynaa ma jira, waa shaqaale. Waxaan ka doonaynaa inay reero ku koraan, waxaan ka doonaynaa inay dad shaqada ku bartaan, waxaan ka doonaynaa inay horumarku Uu halkaas ka bilaabo. Taas ayaa idinkuna aad yacni madaxayaga sare u qaadaysaan marka aan maqlininba gardarro xaggayna ka tagaysa aanay jirin oo dadku si toosa oo edeb leh uu u shaqaysanayo. Marka taasna waan idinku hambalyeynaynaa. Guryaha waa xaal dalka oo dhan haysta, guryuhu oo weliba dhallinta haysta, oo dad waxaa jira aqal gali kari laba oo aqaladii aabbahood iyo hooyadoodu wada fadhiya weli. Barnaamij weyn baan leenahay, barnaamij weyn baan leenahay oo inaan 4000, 3000 wixii aan helno sanad walba inaan guryo dhisno. Madaxeygii waa inii muuqdaayoo waan bilownay. Haddaad doosiyeygaad dhigteen 400 ma badna ee waan basarinaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta xaggan waxaan ka salaamayaa musharaxeena Ismaaciil Cumar Geele iyo directeur de campagnegiisa iyo invité-ga meesha iskugu wada yimiday ee travailleur-ka wada ah iyaan xaggan salaan ka salaamayaa. Talabaadna waxaan odhanayaa madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo qabtay ninay ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto, hareeraheennana way ku wada taallaa wuxuu kaalin soo fuliyey iyo wuxuu soo sameeyeyba. Ilaahayna hala garab galo mandaaga iminka aan u codaynaynana insha Allah biidni illaah. In yaroo detail waxaan u galayaa anigoo ka socda shaqaalihii maxaday banka BOA. Je m'appelle Madame Saïda Sikine, employée de la BOA. Permettez-moi, au nom de tous les employés du secteur bancaire, de m'adresser à vous. La banque, les premiers points concernant l'affaire à justifier entre les syndicats des employés des banques et l'association professionnelle des banques. Pendant plus de 13 ans, la décision du première instance ainsi que la Cour d'appel ont donné raison aux syndicats, ont donné raison aux décisions du première instance, non, ont donné aux syndicats. En 2014, la Cour suprême a cassé la décision antérieure pour motif que ce n'est pas le rôle du syndicat d'interne une action en justice. Son Excellence, il s'agit d'une prime de départ à la retraite qui était un an et demi de salaire réduit à 3 mois. Nos différentes propositions de négociation adressées à l'Association professionnelle des banques n'ont donné aucune suite, y compris celle en présence du ministère du Travail qui a été déclinée par le patronat des banques. Nous trouvons inhumain qu'une personne, après 40 ans de loyaux services, part à la retraite avec une toute petite prime. Nous vous prions, Son Excellence, d'agréer notre intervention. S'il vous plaît, Monsieur le Président, Ilaahayna kulu garab galay intaa yar annagana maanta wax nooga qaban leenahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay. Ma sanad iyo barh baa tiri mise sanad? Sanad iyo barh bu ah, ma hubtaa? Monsieur le Président de la Chambre de Commerce, décisionka dee Cour suprême-ku markay qaadato lagama daba hadlo, waa garan. Dib baa loo bilaabaa, xagga hoose laga soo bilaaba, haddana mar labaad dacwaddii dib umaad bilaabin, waad iska fadhiisateen, soo maha? Tu labaad halkee joogtaa? Yaa première instance dee dariiqii hadday marto hadda bilo haddana leedkii un laynagu soo celiya haddana. Talaa loo baahan yahay haddeet hore, talo ayaa loo baahan yahay.
Reer CNSS na dembi bay leeyihiin. Mishaharada qofku qaadanayo baanka kolkuu ka shaqeeyo uu kaadir yahay, lacag badan wey aan annagu maqlinba weli, oo qaarkood malyuun ay gaadhaan, soo maaha? Dee maalintuu retraite-ka galo 100,000 unbaa la siiyaa. Garan isagoo shalay malyuun soo qaatay unbaa bisha dambe la yidhaahdaa 100,000 baad leedahay waryaha. Marka taasina halis bay dee gelinaysaa shaqaalihii, yacni moraalkoogii, oo waxay ku ajbuuraysaa inay ku dhegaan iyagoo da'doodii ay weyn tahay oo inay nastaan ay ahayd ayay ku dhegayaan shaqadii, barske noloshii ma jirta dee 100,000 kuma noolaan karo. Wayna yar yihiin dadka dee wax sii dhigtaa inaa xaggeena maaha, way yar yihiin. Marka iyadana waxaan weydiisanay inay bal sare sare loo qaado oo lacagta laga goynayo inta uu qurqurinayo malyuunka in laga gooyo, yacni in ka roor si uu kolkuu retraite-ka u baxo wax uu ku noolaan karo ay u hadhaan. Laakiin tan kale side waa tii indemnité-ga ahayd, soo ma de départ. Est-ce que c'est la retraite seulement ou c'est avant la retraite? Taasina c'est une autre question. C'est à la retraite, soo ma? Bon, waan ka gaadhinaa dee meesha première instance haddii ay Cour suprême hadday ku noqoto halkii unbaa waddadii unbaa la marin doonaa, guddi guddi ma jebiso. Waa
Dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hakintii lagu sameeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah. Warkaasi waxaa inoo soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay dib u dhigista lagu sameeyey diiwaangelintii dalka ka socotay, islamarkaasna isla qaateen labada gole qaran ee guurtida iyo baarlamaanka, xukuumadda Somaliland, komishanka doorashooyinka qaranka, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka, isagoona xisbiga mucaaradka ee Wadani qaadacay dib u dhigista diiwaangelinta oo ahayd muddo 2 bilood ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha reer Burco oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay qaaday xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, tallaabada ay qaadeen. Xisbiga Wadanina waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iyagana ku daydaan oo ay tallaabada raacaan, sababto ay tahay waxay muujinayaan abaaraha xooggan ee ka taagan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waana waxa aad iyo aad looga xumaado in abaaraha dalka ka jira in diiwaangelin ay barbar socoto.
Mas-uul ka yihiin bini-aadan iyo dal midna ka mas-uulka ma ah. Aynoo waxa jooga waxay doonayaan wax ka weyn oo dunuuba oo dad iyo dunyaba waxay doonaan cid waru haynin. Marka hadday wax kala garanayaan oo bini-aadan yihiin, ya wixii dhintana ha aaseen, wixii kalena ha urquumeen dad iyo.
Maanta waxaa fiican in la dhulka la dhigto wixii diiwaangelinta in dhulka la dhigto si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha tabaalaysan, waayo waa laba hawlood aan la isku wadi karayno. Magarata dadka cod maba yaaba bixinaya bade cod waxa weeyaan dad hawshaysan oo dhibaataysan, waa dad werweraya.
Arkaa waxaan sax ahayn diiwaangelinta la joojiyey, waayo diiwaangelintu waxay ka soo qabsoontay gobollo badan. Haddii abaare loo joojiyey, dee gobolladii ay ka soo qabsoontay diiwaangelinta abaaru waa ka jiray.
Gobollada Somaliland way ka jiraan abaaruhu, taasoo iyadoo gobollada aad xisbiyada uga ololeynayeen, hase yeeshee aan la hakinayn doorashada. Iminka waxaan u arkaa caqabad kale oo ku soo kordhay doorashada, waayo waa in gobollada si siman loo qaybiya. Gobolka Togdheer oo kale haddaanu nahay, doorashada waa lanagu tijaabiyey iyadoo dadku ay guureen, xuduudada ka tallaabeen diiwaangelinta.
Hala hakiyo diiwaangelinta, sababtoo ah waxaa la badbaadinayaa horta dunyada Ilaah baa badbaadiyey, waxaa la badbaadinayaa dadka. Haddii aan taa dee la samayna, dee hadhow cid isdiiwaan gelisaba la heli maayo.
Sidaa go'aankaa la gaadhay inuu sax yahay, inaanu khaldanayn, sababta waxa weeye de waddanka dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaa jirta darteed, mar haddii naf la badbaadinayo, inay wax walba iyadu ka qiimo badan tahay.
Waxaan soo dhowaynayaa go'aanka Madaxweynaha, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka iyo dhammaan laysku wada raacay waan soo dhoweynaya.
Xukuumadda iyo xisbiyada isla qaataba, waayo dadkii abaar baa haysa ba'an ba'an, dadkan waxa weeye waa dadka codka laga doonaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Burco, hakintaa diiwaangelinta la hakiyey ee loo shiray ee madaxdii qaranka u shireen, waxaan u aragnaa arrin warcan.
Raalli baanu ka nahay in diiwaangelinta dib loo dhigo, waayo qof bakhtiyaya lama tirin karo.
Xoolihii way madheen, dadkii tabcaan bay jiraan. Abaarihii miyigii iyo xoolihii daaya waxay saameeyeen magaalooyinkii aynu ku jirnay.
Wasiirada iyo komisharku isla qaateen inaannu saboodhnay inay wanaagsan tahay, inayna xaq ahayn dadkaagii oo bakhtiyaya oo waraaba cunayo oo haraad iyo gaajo u maranaya inaad ku dul kaambayn garayso oo marba nin madaxweyne doonaya loo cayaaro oo la daba yaaco. Waxa lagu kaambaynka lagu samaynayo ha la siiyo dadweynaha.
Jaamac Salebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Kulan ballaadhan oo ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in Muqdisho ay tahay caasimad ka dhexeysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Warbixin amartaasi ku saabsan waxay noo soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Shirka ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ayaa looga arrinsanayay maqaamka uu leeyahay gobolka Banaadir iyo hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid a duqeyda dhaqanka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedyo matalaya dhammaan gobollada dalka sida ugaasyo, suldaano, boqorro, culamaa udiin, dhallinyaro, haween iyo waxgarad kale oo lagu casuumay. Qaar ka mid a madaxdii kulanka ka hadashay ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inay sheegato qolo gaar ah, balse isla goobtii raaligelin lagu siiyey.
Annaku beelweynta Daarood iyo Meheri arrintan markayna soo gaadhay waan ka tashanay. Taladii aan ka yeelanayna annakoo soo koobayna, kow marka ugu horreysa waxaan u naqaanaa oo taariikhiyan kumayaal sano iyo wixii la mid aan u naqaanaa magaalo madaxdii Soomaaliya baan Muqdisho u naqaanaa.
Aad baanu uga xunnahay dhawaaqii xalay ka soo baxay odayaasha iyo maxaanku dhahdaa ee waxgaradka qoomiyadda Hawiye baan odhan karaa ee ahaa in Muqdisho tahay goob Hawiye, ciddii aan iyaga ahaynina ay marti ku tahay. Aad baanu uga xunnahay.
Gogol ay dhigeen walaalaheen Karinle oo ay maaragtay apologize in laga bixiyo warka soo yeeray nimankii ahaa jiray odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo aniga aan ka tirsanaay in ay ka shaqeeyaan fidno magaalada Muqdisho. Waxaan Hawiye ahayna ka baxaan ay yidhaahdeen. Hawiye ha ka baxaano, waxaa intaan ahayna ka baxaan waxaa uga fiican inay yidhaahdaan magaaladeenna annagaa nabadaysanayno, ciidamada AMISOM ha ka baxaano.
Warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen ayaa saxaafadda waxaa u akhriyay Suldaan Cumar Xaaji Xasan Gardheer oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed.
Haddaba beelaha Soomaaliyeed ee degan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay soo jeediyeen qodobada soo socda: in beesha Haweeye ee horseed u noqoto dib u heshiisiin, nabad ku wada noolaasho ummadda Soomaaliyeed ee degan caasimadda, kana fogaato wax kasta oo dhaawici kara soo noolaynta sharafta, isu soo noqoshada, wadadegga, walaaltinimada qiimeyn kara, ay ka fogaato wax kasta oo keeni kara dowlad iyo shacbi iyo ummad. Inta waxaan ka codsaynaa in laga fogaado. In baarlamaanka federaalka Soomaaliya si deg deg ah oo ugu dhaqaaqo dejinta sharciga maqaamka caasimadda Muqdisho si loo dardargeliyo dib u heshiisiin ummaddu iyo federaaleynta dalku ee Soomaaliya dhammaantood, oo caasimadda Muqdisho ka tahay madaxii wax walba hagaaya. In dejinta sharciga maqaamka caasimadda laga talageliyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Ma dhacayso koox gaara iyo guruub gaara iyo yani cid la magacaabay iyo cid wax isu magacaawday inay maqaamka magaalada Muqdisho cid gaarihii ka tashato, ma dhici karto.
Dastuurka dalka ayay ku qoran tahay in Muqdisho tahay caasimadda Soomaaliya. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey shirkii dib u heshiisiinta siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo madaxda Maamulka Jubbaland, kaasoo ka qabsoomay xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Haddaba qaar ka mid ah dadka reer Jubba ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oon la dhex qaaday kaamirada TV-ga Somali Channel si aan ugu kurgalo afkaartooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka ka socday maamulka Jubbaland. Ma garanaysaay meeshuu ku dhammaaday iyo meeshuu marhayo. Aad baan usoo dhaweynaa annagoo ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo meel walba. Aad baan usoo dhaweynaa, hambalyo hambalyo baan leenahay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka imaaday Xamar ee uu ka mid yahay Korneyl Barre. Waxaan leenahay gacanta hawshinay ku jirtaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, khayr ku dhammeeya. Aad iyo aad wixii cadowahana wuu ka nixi, wixii ma garanaysaa islaamnimada jecel iyo soomnimada jecelna way ku farxayaan, annagu waan ku faraxsannahay.
Maxamed Caabishir oo ah guddoomiyaha ururka xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana ah shaqsi ka soo jeedo Jubbaland, ayaa aaminsan fikrad aansan qabin dadweynaha kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad horta magacaygu waxa weeye Maxamed Caabishire, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ee kaamuunka Dhadhaab. Haddii aad wax iga weydiisay shirka lagu heshiiyey ee Kismaayo, waxaan u arkaa shir aan miradhal ahayn. Siyaabaha uusan miradhal ahaynna waxa weeye, magaalada Kismaayo waxaa dega beelo badan, beelaha badanoo deganna waxaa loo baahnaa in dib u heshiisiinta loo wada qabto, laakiin laba famil inay heshiiyaan anigu uma arko inay wanaag tahay. Waxaan u arkaa inay fadqalala tahay, waxa lagu heshiiyena ay been yihiin, aan run ahayn.
Salaad Maxamed Diini, waxaan ka mid ahay bulshadan joogta qaxootiga Xagadheer. Arrinta ka socota Jubbaland oo dib u heshiisiinta u horeyso, arrimo badan baa ka socda. Horta ninka hadda madaxda u ahana waa nin Soomaalinima ka muuqato iyo isu soo dhowaan. Markaan tusaale u soo qaato, maalintii dhoweed markii shirka lagu qabanayey Jubbaland, shirkii wadatashiga, nin walba calan buu la soo fadhiistay maamul goboleedyadii. Ninkii ka aruuriyuu ahaa oo yidhi: "Annagu dad Soomaaliyeed baana, dhowr Soomaalina ma jiro, hal Soomaali baa jirta," oo dadkii ku reebay inay hal calan qaataan. Fakarkaas markuu soo qaatay aad baanu u taageernay annagu, waana soo dhoweynay. Haddana dib u heshiisiinta uu Kismaayo ka bilaabay, waxaan leenahay asagu horta waa ku wanaagsan yahay, gobollada kalena ha ku dayde, sida Jubbaland, baalkii Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jawharta hadda la dhisayo, ha ku daydeenoo ummadda marka hore dib u heshiisiin ha loo bilaabo, dadka hala walaaleeyo. Dadka dagaal baa soo muddo badan bay dagaalamayeen, muddo badan baa dhib ka soo dhex jiray, wax bedelay lama arko. Waxaa la yidhi maamul goboleed baa loo samaynaya, oo dad qorya isku haysta maxaa maamul goboleed loo samaynaya? Lamama heshiisiin, dadkii gacmaha layskuma saarin, dhibkii dhacay lagama wada hadlin. Waxaa loo baahan yahay marka u horreysa dhibkii dhacay in laga wada hadlo. Markii dhibkii la xalliyo ayaa maamul goboleed iyo isjacayl iyo isku tanasul baa la heli karaa. Soomaali o dhanna waxau sheegayaa inay hal Soomaali tahay, laba Soomaali ma jidho. Calamadan laydiin kala sameeyey ee nin walba calal inta loo gooyey meel loogu xiray, Jubbalandaa lagu yidhaha, Puntlandaa lagu yidhaha, Galmudugaa lagu yidhaha, Koonfur Galbeedaa lagu yidhaha, Jawharland baa lagu yidhaha, wax ka jiraa ma jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waan kugu celcelinaya, waxaad qaran ku weydeen qabiil ku heli maysaan. Waxaa hadda ka socdaa gobollada Soomaaliya waa qabiil. Soomaali qabiil bay u dirdhay. Qabiilkii in laga daweeyaa la rabe maahane, in la sii badiyo oo la sii dab lagu sii shido lama rabin, oo qoysba meel lagu xiro. Soomaali waxaan kaloo ku daraya, federaalka Soomaaliya danu maaha. Soomaali waa qoys, waa hal qoys. Qoys ma la qaybin karaa? Waa maya su-aashu. Federalism daba ma ahan. Dad isku diina, isku coda, isku aabbihi hooya ay wada dhaleen, maxaa laga qaybinayaa laleeyahay gobol hebel iyo gobol hebel? Maba dhici kardho. Soomaali mid wey. Haddana midnimadii baan u taagannahay, midnimadii baana raadinaynaa. Cidda ku fakaraysa Soomaali la qaybiyo ma ka yeelayno, mana suuroobayso. Run baan idiin sheegaya, hadday ha waadha ha waadha, waqtigu ha dheeraada hadduu rabo, Soomaali waa mid. Federalism wax la yidhahna maba qaadanayno annagu. Waxaan nahay dad isku qoys oo aabbihi hooya wada dhalay. Dad aabbihi hooya wada dhalay ma qoys bay kala qaadan karaan? Luuqad ma kala lihin, diin ma kala lihin, wax nacayba naguma jiraan, wax dhibaataa naguma jiraan. Dadka siyaasiyiintaabaa abuuraya kala fogaanta Soomaalida. Dad Soomaaliyeed oo shacabahoo diirsan ma jiraan. Meesha la yidhaaho Bari iyo meesha la yidhaaho Laamo, Soomaalida deganu Qofka Laama ka soo tagaa wuxuu tagaa bari buu tagaa, qofka bari ka soo tagaa Laamuu yimaada.
Maxamed Faarax Guule, TV-ga Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Intaas daawadayaal waxaynugu dhan war wixii aan idinka haynay adduunka. Warkaas halku idinka imanaya waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysay anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Warkan mid lamida intaynu dib ugu kulmayno, waa bahda Somali Channel oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.